Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha dalkiisaada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhexeeya kooxaha kubadda cagta Raasan iyo kooxda kubadda cagta Waxool, waana lugta koowaad ee koobka ee Generaal Daa'uud. Raasan waxay ku ciyaarayaan formation 4-3-3 ayay ku ciyaarayaan. Labada kooxood waxaad moodaa in Raasan fanaanad madow ay ku ciyaarayaan, halka jaale ay ku ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Waxool, waana kooxda magaca wasaaradda xanaanada xoolaha magaceeda ku ciyaaraysa. Waxool galabta ciyaartooda ee kusoo shirtageen waxay ciyaarayaan waa 4-2-3-1 ayay ku ciyaarayaan. Raasan dhinacooda Abuukar Balbalo ayaa ii muuqanaya, ciyaaryaankii hore ee Jazeera Sports Club, oo asagana runtii xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Raasan ku cusub. Lambarka 9aad ayaa isku leen wada kooxda kubadda cagta ee Raasan, ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maxamed Jaahir. Garsoore Najiib Cabil oo seerigo ka dhowrsigaya waqtigaani. Garsoore Najiib Cabil. Si walba aataba baaska qaybta koowaad ee ciyaartu ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Raasan. Waa kan ciyaaryahan Maxamuud Silva, through pass ayuu sameeyey, saaxiibkiisa iyo kubaddii oo la soo ciyaaray. Lambarka 14aad iyo kubaddii oo soo gaarsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo ciyaaryahan Axmed, laakiin kubaddii bannaanka kaga baxday. Si walba aataba waa lasoo dheereeyay kubaddaani. Maxamuud Silva asigaa geeskalaadkan usoo tuuri doona kooxdiisa Raasan. Dhowr ciyaartooy ayaa iskaga dhaqaaqday. Waa ka si fiican, yaa salaam, birta bababababababab, runtii birta ayuu garaacay si fiican oo xaraga leh runtii. Cabdalla CK qaladaa lagu galay, bal ee qaabka birta kubaddaani lagu garaacay si fiican runtii. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan Saalax Xabiib, lambarka 10aad, si fiican runtii madaxoo dhag ku sii, runtii madaxoo dhag ku siiyey si fiican runtii, birta ayuu garaacay. Khatar ayay ahaan karta runtii in goolkooda hore inay dhaliyaan. Waa difaac kalsooni badan. Mase Ramos waa uu soo dheereeyey runtii, saaxiibkiisoo la soo ciyaar. Waa kan Cabdiraxmaan, maya, gool ayaa diiday. Khatar ay aan kartay. Waa kan Cabdiraxmaan, si fiican banaankaa la soo dhigay. Raasan isku day fiican ay sameeyeen runtii. Waa kan Beeley, waa ku dagaalamay kooxda kubadda cagta ee Raasan, banaanka si fiican ayaa runtii kubadda looga soo dafay. Darbad xooggan Cabdiraxmaan runtii, inkastoo gool ayaa oo raacay, khatar ayay ahayd in goolka koowaad ee dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Raasan. Lambarka 9aad si fiican runtii kubad xooggan ayuu tuuray, bannaankii oo baxda, waa gacantuur. Cumar Aadan Akuku, waa kan Akuku, Akuku, oh, si fiican ayaa u soo tuuray Cumar Aadan Akuku, darbad xooggan ayay ahayd. Cumar Aadan Akuku ayuu ku saaray, waa gacantuur. Bal ee qaabka uu soo qaatay saaxiibkiisa Ibraahim ayaa gacantuur la soo ciyaaray. Cumar Aadan Akuku waa darbooyinku caanka ku yaa runtii, waa uu awood waa golayaa inuu gacantoo ku dhigo. Cumar Aadan Akuku fursaddii ugu ficneed ayuu kooxdiisa uu sameeyey tanii wakhtiga ciyaarta ee bilaabatay, wuxuuna fursaddii ugu halista badneed ee sameysay. Cabdisalaan si fiican ayaa u soo tuuray. Waa kan Mase Akuku, Cumar Aadan la ciyaari saaxiibkiisa Yaasiin. Waa ka fursad fiican, khatar oo waa kan Ibraahim, waxoolaa weera si fiican markan Ibraahim, Ibraahim, oh, waa laga diiday. Golayaa iyo soo kaleeta Yaasiin ayaa isku dhacay. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa gudaha garoonka soo gelaya. Golayaha kooxda kubadda cagta Raasan ayaa dhaawac sheeganaya. Dhinaca kaleeto Yaasiin oo qaybka ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Waxool asagan dhaawac ayuu sheeganaya. Yaasiin waa u istaagay dhinaciisa, laakiin golayaa ayaa runtii aad moodaa in khatar oo galay. Golaaye Haashim Saciid Axmed, bal eeg golayaa qaabka uu ku dhaawacmay runtii. Kubadda markii hore Ibraahim ayaa soo karoosay, halkii oo teesteen lahaa golaayo oo teestay runtii. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin waa la qaaday. Golayaa runtii ambalaasta ayaa qaadi doonta. Akuku asagaa geeskalaadkan usoo tuuri doona kooxdiisa. Cumar Aadan Akuku, Akuku waa uu soo tuur geeskalaadkii. Waa ka fursad fiican. Oh, yaa salaam, waa ku jirtaa runtii si fiican oo caraga leh.
Ciyaaryahan Peley, Cabdiweli Peley, wariya wariya ayay leeyihin ciyaartooyda. Runtii si fiican ayay u dabaaldegeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Waxool. Cumar Aadan Akuku ayaa soo tuur geeskalaadkani, golaya ayaa gacan dhag ku siiyey, laakiin halkan cidna ma joogin runtii. Beley oo cidna aysan raacin runtii. Ciyaaryahan Peley, Cabdiweli Peley ayaa runtii hoggaan ku dhiibay kooxdiisa. Cabdiweli Maxamuud Aadan mase Peley kaasoo cidna aysan raacinin. Saaxiibkiis Ibrahim ayaa cirib dhac ugu siiyey Pele runtii, lugtu midig hobrisko yiri. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Silfa, Maxamuud Silfa, golahay Ibrahim ayaa hal gacan dhag ku sii runtii, bannaankiyo u saaray Maxamuud Silfa. Bal eeg qaabka u tuur runtii, qaabka u tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Silfa. Aadan Ibrahim, Ibrahim saaxiibkiisa Cumar Aadan Akuku, Akuku bannaanka iyo soo dhigi ridgosho. Oo ciyaaryahan Aadan ayaa bannaanka taagnaa, soo kale Tabshir ayaa bannaanka taagnaa. Waa uu qalday Cabdalla CK. Through pass, waa kan markan Ibrahim, Ibrahim, oh, istaagaa leeyahay maan goolkulaad. Abuukar Cabduqaadir Cali Paalpaalo, waa kan markan fursad fiican markan Hasan bababababa, maya, golaayo Ibra uu sameeyey. Ciyaaryahan Cabdifataax Cabdishakuur Abu Cabdiraxmaan ayaa la soo ciyaar runtii, lugta midig oo ku tuuray gol ayaa runtii hal gacan oo dhan kusii ugu dambeyntii asaga ayaa qabsaday Cabdiraxmaan madax. Runtii waa nin dheer, si fiican pressure ayaana saarnaa Cabdifitaax Cabdishakuur Aabow. Lugta bidax ayay u badan tahay. Ciyaaryahan Xaaji, waa kan Xaaji, oh runtii ciyaaryahaankii bedel ku soo galay khatar ayay ahayd runtii. Bal ee qaabka u tuuray ciyaaryahan Xaaji, lugta bidix runtii darbad xoogana ahayd runtii, bareele kusii dhacday, maanay khatar ayay aan kartay. Golayaa xitaa qalqal ayay ku beertay golhaay Ibraahim. Laba ciyaartooy oo macalinka oo keensaday taawashidiisii ugu horeysa yoo samey ciyaaryahan Xalane. Through pass yaal samey markan, waa ka fursad fiican ciyaaryahaankii bedel ku soo galay. Yaa salaam, oo banaanka, banaanka, gabagabo geeskalaad ayaa u yaala, waana geeskalaadka ugu dambeeya. Ciyaaryahan Xaaji, Xaaji waa kan, waa uu soo turay Xaaji. Oh, waa laga diiday. Fursad fiican Cabdisalaan, oh, waa isdifaaceen markan Aadan, waa la soo saaray kubaddi. Golaya ayaa soo baxay, golayaa waa kan qaybta dhex ayuu soo gaaray, waa isqalda markan Cumar Aadan Akuku, waa kan Akuku, Akuku, waa kan saddex kaal, Akuku, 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 oh, waa khasaariyey Akuku xilli Abshir iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Duraan ee la socdeen Iljoko Fanito. Ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay gooli waxba. Kooxda kubadda cagta Waxool ayaa guulka gaartay dhinaceeda kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Lug kale ayaa u warsanaan doonta. Guud ahaan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabay toban ciyaareedkii ka imaanayay gudaha garoonka tuulada ciyaaraha dalkii Staadiyo Muqdisho. Waxayna shaashadee soo qabanaysaa fursadii ugu dambeysay Cumar Aadan Akuku oo saddex ciyaartooy hal ciyaaryahanoo difaaca dhece kooxda kubadda cagta ee Raadsan oo runtii oo ka farsamaysa waa saaxiibadiisa kale xitaa oo la ciyaari waayey. Darbad iyo hobaysta, laakiin golayaha ka diiday. Nabadgelyo.